Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaaraan ururinta lagu taakulaynayo dadka ay saamaysay abaarta dad iyo dunyaba halakaysay ee ka jirta dalka Somalilan. Waxaanuu madaxweynuhu warbixine ka dhegaystay xubno ka mid a mutadawiciinta isku xilqaamay qaaraan ururintaasi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, waxaanay uga tibaax bixiyeen sida ay u socoto howlaha qaaraan ururinta caasimaddu.
Halkan waxaa inoogu yimid madaxweynihii, tiim baa halkan jooga, waa tiimkii soo ururinayay dhaqaalaha door to door campaignka madaxweyne. Waa dhallinyartii mutadawiciinta ahaa, ilaa saaka 7dii bay shaqaynayeen, ilaa berri toolana way shaqayn doonaan. Runtii waa tallaabo aad u qurux badan. Dadkii guryuhu warbixinahayna siiyeen, laba qof baa runtii u hadli doona, wiil iyo gabadh. Xaafadihii aad baa looga soo dhoweeyey maalmahan oo dhanna miidiyaha runtii way ku jirtay, guddiduna si fiican bay maalmahan warkooda u wadeen. Markaa runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaado madaxweyne, aad baanu kuu soo dhoweynaa. Runtii dhallinyartii shaqaynaysay iyo guddidii iyo intaydii hawsha wadayna aad baan ugu farxnay.
Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo madaxda kale qarankaba kusoo dhowaada. 8 degmo oo gobolka Maroodijeexa iyo dhammaan shanta gobol ee waaweyn waxaa maanta ka bilaabmay qaadan ururintii guri ilaa guri oo dhallinyartaasi loo qeybiyey degmo degmo, xaafado way marayeen. Tani waa degmadii sideedaad ay dhallinyartaasi maraan. Lacagaha wixii saad ku diraya iyo wixii kaash ku dhiibaya way soo ururiyeen, ilaa berina way sii socon doontaa. Dadkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqanaa inaad nagala soo qayb gashay, dhiirigelinna way noo tahay.
Madaxweyne, dhallinyarada mutadawiciinta lagu sheegay ee guddida soo kabashada ka soo kabashada abaaruhu ay sameeyeen ee ardayda u badan waa 1000 weeyaan tiradoodu. 1000-kaa 500 gobolka magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex bay ka howlgelayaan, 500 ee kalena waxay ka howlgelayaan gobollada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Runtii waxaa ku tusaysaa himilada ay dhallinyaradu ay ku higsanayso iyo maalmahanba maxaan ku dhaha wacyigelintii socotay ee ummadda Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta ay joogto ay diyaarka ugu ahayd sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, arrintaa haddee qaranka ee runtii aada ugu baaqday.
Intaasi kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhagax dhigay dhaambiyo oo laga hirgelin doono duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhiggaasi hadal ka jeediyey Xamse Cumar Kujoog oo ku hadlayay afka dhallinyarada ka qayb qaadatay dhaamkani hirgelintiisa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna hadalka isaga dambeeyey ayaa xusay in mashruucani ka mid yahay mashaariicda ay xukuumaddu dibudejinta ku samaynayso, islamarkaasina ay ku kabayso shacabka reer Somalilan ee ay barakacisay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Somalilan.
Maanta halkan waxaaynu u joognaa ballaysinka mashruucii ugu horreeyey ee qayb ka noqon doona kabashada ka soo kabashada mashruucii abaarihii bulshadeenna dhibaatada badan gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaa maanta runtii farxad noo ah in annagoo ah dhallinyaro iskoodii soo abaabulay muddo ilaa 2012-kii ummadda u shaqaynayey, annagoo shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda u shaqayna, haddana wakhtiyada noo soo hadhay inaannu qarankayaga u fakarno, qarankayaga wax gaadhsiinno, qarankayaga wax kastoon u qaban karno inaannu ku darsanno. Maanta $12,000 oo noqon doona qarashaadka ayaa waxaannu la kaashannay dowladda hoose oo maayarku uu runtii hor kacayo iyo guddigii kabashada oo runtii Mustafe iyo wasiirka madaxtooyadu uu guddoomiye u yahay. Runtii waxa aanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta annagoo cududdii dhallinyaro ee qaranka ah inaannu madaxweynahayagii garab taagannahay, inaannu ka shaqaynayno in maanta dadkeenna ay isku tashadaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan oo ay dareemaan inaan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, ee wixii innagu aynu qabsanno iyo sacabadeenna inaynu biyo kaga dhergi karno. Mudane madaxweyne, taariikhda ayay kuu geli doontaa, cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna taariikhda ayay baaldahaba ka geli doonaan.
Madaxweyne, maanta inaan halkan dhaamkan noo amarto in la qodo oo ah meeshan oo ah makhaayadda inanta. Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay een codkaaga maqlo anigoo dhalyahoon qaangaadh ahayn idaacadda BBC inaan ka dhegaystay makhaayadda inanta waa xaafad Hargeysa ka mida, waa goob istaraatiijiya Cabdulaahi Xaajo Gabamayside. Maanta waxay farxadii tahay adoo madaxweynahaygiiya inaad maanta halkan aynu ka dhaam aynu ka qodno. Anna anigoo aan daadii ahayn siyaasiya maalinkii magaalada inaan halkan aan goobjoog ku ahaado. Madaxweyne, inaad noo fasaxdo in dhaamkan la qodo.
Qorshaheenna qaranka waxaa ka mid ah inaynu dhaamam Inaynu balliyo samayno iyo dhaamam aynu biyaha ku qabanno, kuwaasoo ka faa'iido badan biyaha dhulka ku jira. Dhaamkani wuxuu noqonayaa dhaamkii ugu horreeyey ee mashruucan lagu ballaysimo ka soo kabashada abaaraha. Wuxuu ku yaallaa meel muhiimah oo buuraha arkaysaan bay biyuhu ka soo rogmanayaan. Waxaa lagu samaynayaa wax qabta. Waxaa iminka ciidda halkan waa idiin muuqata, waa ciid aad u wanaagsan oo beeraha ku fiican.
Waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa dhallinyarada isaabishay in halkan laga qodo biyo xidheen oo fakeray dhaqaalahoodana isu geeyey. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa maayarka magaalada oo isna ka qayb qaatay oo malaha xilka inta badan fuuli doono isaga iyo golihiisana waa mahadnaqayna. Madaxweynaha oo maanta waa bish 18 tahay oo maalintii dabaaldegii May ay tahay, halkan dhiirigelintiina u yimidna aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa.